Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu icraabi almuhanaa walmajmuuci calaa xaddihi. Baabkan wuxuu u baab yahay muthanaha sida loo icraabi lahay, maadaama aan asmaa lkhamsa aan ka soo baxnay, maa naabat fiihi xuruuf can xarakaat, waan asmaa lkhamsa aan ka soo hadalna. Marka iyo jamcu lmu'anath asaalim iyo midkii muctalka ahaa, tartiibka waxa waa sidii lagu yaqiino kuma socdo. Marka muthanihii oo la icraabay iyo walmajmuuci calaa xaddi, calaa xaddi lmuthana. Yaquulu lmusanifu raximat allahi calayhi: atathniyatu jaclu lismi alqaabili daliila ithnayni mutafiqayni fi lafdi gaaliban. Atathniyatu waxaa la yidhaahdaa jaclu lismi, ismigii oo laga yeelo, alqaabili aqbalayd, daliila ithnayni laba calaamadooda, mutafiqayni labadoo iswaafaqsan, fi lafdi, fi lafdi iska waafaqsan gaaliban. Tathniya waxaa la yidhaahdaa isimkii oo laga yeelo jaclu lismi alqaabili daliila ithnayni yaa la yidhaahdaa, bimacnaa jaclugiyaa khabar laga dhigay, mafcuulkii labaadoo jacliga ahaa waa laga tegay. Marka isimka horta kow waa inuu isim ahaadaa waxa la tathniyeynayo, xaraf lama tathniyey, ficil lama tathniyey. Haddana waa inuu aqbalaa ina calaamo ithnain la geliyo fi asmaa laa taqbal tathniya. Mutafiqayni haddana iska waafaqsanoo fi lafdi. Daliil ithnain haddii la yihahdo, ida kaana qabila daliila ma huwa akthar min ithnain, jamcu lmudakari saalim uu noqonaa. Fi lafdi inuu iska waafaqo bilafdi waxaa waye shayga la tathniyeynayo, Muxamed iyo Muxamed muxamadaani, Cali iyo Cali caliyaani, Cumar iyo Cumar cumaraani. Waa in lafdiga saas iskaga waafaqsan yihiin gaaliban, sida badan buu ku leeyahay. Sida badan macnaha sida oo qiyaaska ah waa sidaas, laakiin ma dhici kartaa marka qaarkeed fi gayri alghaalib? Nacam. Markii hadda la yidhahdo alcumaraani oo laga jeedo Cumar iyo Abubakr, ama alqamaraani lagala jeeda shamsigii iyo qamarkii, lafdiga iskama waafaqsano. Qamar iyo shamsiya qamaraan laysku leeyahay, Cumar iyo Abubakrna cumaraani la leeyahay, alum walab yo abawaani la leeyahay. Waxaa lagu magacaaba takliib, kaas tathniya xaqiiqi ma ah. Marka fi lafdi kaas wa fi lmacnaa inay iska waafaqaan yaa la doonayaa. Wa fi lismi wa fi lmacnaa calaa ra'yin. Waxaa leey labada isim oo laysku tathniyeynayo siday lafdiga iskaga waafaqeen macnahana iskaga waafaqaan. Ayib, oo hadda waxa weeyaan mathalan beyt iyo beyt, guri iyo guri, beytaani waa sax, laakiin hadday lafdiga iska leeyihiin macnaha isku diidan yihiin. Waxaa ka mid ah alcaynu aljaariya, biyo meelaha ka soo burqanayaan cayn baa la yidhahda, midda wax lagu arkana cayn baa la yidhaahdaa. Alcaynaani ma la dhihi karaa? Lafdigii iska waafaqsan yihiin, macnihina waa kala duwan yihiin, lianna alcayn almaqsuud huna gayr almacna almaqsuud fi alcayn athaaniya. Marka qolaa qabta maya, hadday macnaha isku diidan yihiin layskuma tathniyey karo. Laakiin Ibnu Malik wuxuu qabaa maya, waa la isku tathniyey karaa, liqowlihi tacaala: wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Fiiri, aabaa'ika waa la jamciyey. Aabaa'ika maxaa lagala jeedaa? Jamacaas Ibraahim iyo Ismaaciil, Isxaaq. Marka maadaama ay ansaxday ashyaa oo macnihii ku kala duwan in la jamciyey, ayadana waa la tathniyey karaa.
Waxaa ka mid ah qowluhum alqalamu axadu lisaanayni waalkhaalu axadu alabaweyni bay yidhahdeen. Qalam axadu lisaanayni, lisaanayni, lisaankii carabka iyo lisaankii oo qalamkii ahaa lisaanayn laga dhigay. Carabkii iyo lisaankiin labadu waa kala duwan yihiin. Ayib, biziyaadati alifin fi aakhirihi rafcan wa yaa'in maftuuxin maa qablaha jaran wa nasban. Tathniyadii waa taas. Atathniya turfacu bilalifi rafcan wa tunsabu wa tujaru bilyaai. Intaa keli a waay. Biziyaadati alifin fi aakhirihi, aakhiri alismi, rafcan fi xaalati arafci, wa yaa'in maftuuxin maa qablahaa, iyo yaa waxa ka horeeya ay kordhigan yihiin, jaran wa nasban. Ya-da waxa weeyaan fiiri, caalimayni, ya-da maxaa ka horey? Miimka waa kordhigan yahay. Caalimayni, kaatibayni, naadirayni, qaari'ayni aada leedahay. Maftuuxin maa qablaha jaran wa nasban. Taliihimaa waxaa la xiriirta nuunun maksuuratun, nuunta oo ya-da maa qablaha maftuux wamaa bacdaha maksuur, oo waxaad leedahay zaydayni, caalimayni, kaatibayni, beytayni. Nuunti waa hoos dhigan tahay. Wa fatxuhaa lugatun, in la kor dhigane waa luga reer Beni Ziyaad ibni Faqcas oo lala yidhaah ay gooni u leeyihiin. Qoladaas meeshii zaydayni annaga aan ka leenahay zaydayna ay leeyihiin, caalimayna, kaatibayna, saasay leeyihiin qoladaas. Oo waxaa luqadooda ka mid ah calaa axwadayayna istaqalat, shicirkii aad idinku soo mari jiray Ibna Caqiilka iyo wixii la mid ah, labadii oo garbab iyo axwadayeyn la yidhaahda. Marka waa tathniyo, wamaca dalika fataxa nuuna fi qowlihi calaa axwadiyeyna. Waqad tudamu, nuuntaas tathniyada in la godaaba la arka, waa baab nagu cusub. Waxay leeyihiin naxwiyiinta waxa weeyaan kulu maa qiila in la sheegaa rabaa. Faatimatu bintu Muxamadin sala allahu alayhi wasalam yaa waxaa laga sheegay labadeeda wiil Xasan iyo Xusein, Xasanaanu ay dhihi jirtaa leeyahay, yaa Xasanaanu. Allahu aclam hal hada saxa am lam yasix. Wa tasqutu lilidaafati, wa tasqutu nuunta tathniyada way dhacdaa, lilidaafay u dhacdaa. Hadda kaatibaani ma ahino, haddaa tiraa kaatibaa Zaydin, haddaa tiraa nuunti way dhacay. Kaatibaani lizayd way asalkeedi ahaan lahayd, markaasaa la idaafeey, nuunti way dhacaysaa. Minhu qowluhu tacaala bal yadaahu mabsuutataani. Bal yadaani bay ahayd, damiira loo idaafeey bal yadaahu, ala yadaa mudaaf walhaa mudaaf ilayh. Ayib, aw lidaruurati, daruurana waa u dhacdaa iyadoo idaafan aan dhicin, daruurat iqaamati albeyt, ka qowlihi humaa khutataa ima isaaru wa minatun wa ima damun walqatlu bilxuri ajdaru, buu yiri shaacirkaas. Humaa khutataa uu yiri, yani humaa khutataani yuu rabay. Hadduu nuunkii keeno beytkiyaa ka jabay, nuuntii buu iska gubi. Nuuntaas tathniyada hadda looma goyni idaafo, laakin lidaruura loo gey. Humaa khutataa ayuu yiri, laba jid weeyaan buu yiri. Qofkii waxaa hortaala dagaal hadduu galo laba oo horta, imaa isaarun in la qafaasho oo wa minatun markaa lagu mana sheegto dee maanta dhan, ama haddii lasee deeyana annagaa ku dayna la yiraa, haddii kale la adoonsado. Wa imaa damun, dhiig inuu dhaco, waalqatlu bilxuri ajdaru, ninka xurka in la dilaa uga haboon in la gumaysto oo la qafaasho. Aw litaqsiiri silatin, siladii in lasoo gaabiyo daraaddeed yaa loo xadfi karaa. Taqsiiri silatin, jumladii inay dheeraato, ka qowlihi khaliilaya maa in antuma asaadiqa hawan uu yiri. Ayib, idaa akhaftumaa fiihi cuduulan wawaashiya. Khaliilaya, labadaydi saaxibow, imaa antuma asaadiqa, Haddii aad tihiin kuwa ka run sheegaya hawan jacaylka. Iri ina wuxuu iri imaa antuma asaadiqaa. Asha asaadiqaa ku jirto waa mawsuulo waaye. Waxaa loo yahay asmaada asmaa lfaaciliin walmafcuuliin asha gasha waa mawsuula. Wa sifatun sariixatun silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qal yaa alfiyada idinku soo dhaafta. Marka asaadiqa ay alladhaani waaye. Marka jumladan asaadiqa hawan, saadiqa hawan waa mawsuulkii, siladii waaye. Siladiyaa dheeraatay, nuunti baa la guy. Markaas hadduu daruuro iska dhihi lahayna waaba dhici lahayd, lianno nafs albeyt bay ku jirtaa. Wa luzuumu alalifi lugatun xaarithiya, alifkii inay laasimto tathniyadii inay alif la laazimiyane waa lugatu Bani Xaaritha, in la yidhaahdo in an turfaca almuthanaa bilalifi wa tunsab wa tujar bilalifi. Waa luqadana waa idin soo martay. Waxaad leedahay jaaa zaydaani, ra'aytu zaydaani, marartu bizaydaani, waa alif oo loo laazimiya. Wmaa ucriba icraaba almuhanaa mukhaalifan limacnaahu aw gayra saalixin litajriidi wa cadfi mithlihi calayhi famulxaqun bihi. Wamaa ucriba wixii la icraaba icraaba almuhanaa, muhanaha icraabtiisa, mukhaalifan xaal uu yahay limacnaahu, macna almuhanaa khilaafsan oo tathniya aan loola jeedin, aw gayra saalixin litajriidi ama aan kala jarid aqbalaynin, iyo wa cadfi mithlihi calayhi asigoo wax lamida lagu cadfo, famulxaqun bihi, waa muhanaha la haleeshiye, muthana ma aha. Wamaa ucriba icraab almuhanaa mukhaalifan limacnaahu, bimacnaa shay jaa calaa suurati almuthana walaysa almaqsuud calaa ithnain. Waxaa kamid ah bay yidhaahdeen ka qowlihi tacaala farjic ilbasara karatayni. Karataynta looma jeedo laba joor keli a soo celi looma jeedo, ee waxa waaye maraad a lagala jeedaa. Mara karatayn lafdigay muthana tahay, laakiin macnihii kama aha, laysa almuraadu calaa ithnatayn. Marka mulxaq baa lagu magacaabaya baa lagu leeyahay. Aw gayra saalixin litajriidi, amaba lakalamaba jari karabo. Ithnaani aa tiri ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Ithnaani waa tathniya, laakin laysa lahaa min lafdiha mufrad. Ithnaani mufrad male, ithnun ma jirto. Marka kulu shay jaa dala cala ithnayni walaa yumkinu tajriiduhumaa fahuwa mulxaqun walaysa muthana. Ayb, aw gayra saalixin litajriid wa cadfi mithlihi calayhi. Waatan waa tii waxa weeyaan shayga markuu la kala jarayo, jarid markuu aqbalo azaydaani haddii lakala jaro waxay noqonaysaa jaaa zaydun wa Zayd, laba laysku cadfo isku mid ahay noqonay. Marka haddii inta lakala jaro oo laba kala duwan ay soo baxdo oo aad tiraahdid nadartu ila alqamarayni oo lakala jaro ilaa qamarin wa shamsin, waxa weeyaan muthana xaqiiqi ma ah. Famulxaqun bihi, midkaas waxaa lagu leeyahay mulxaq bilmuthana la icraabaya. Wa kadalika kiltaa, kilaa wa kiltaa na mulxaqaadkay ka mid yihiin, mudaafayni xaal ay yihiin kuwa la idaafay oo ilaa mudmarin, mudmar loo idaafay. Kilaa iyo kiltaa lahumaa xaalataani, fain udiifataa ilaa mudmar fahumaa mulxaqaani bilmuthana. Waxaad leeyahay jaaa zaydaani kilaahumaa, ra'aytu zaydayni kilayhimaa, marartu bizaydayni kilayhimaa. Damiira loo idaafay, taa waa tii la yaqiinay. Waa kow. Wa mutlaqan calaa lugati Kinaana, qolaa waxay qabaan wakadalika kilaa wa kiltaa mulxaq bilmuthana mutlaqa, sawaaء udiifataa ilaa muthana aw ilaa ismi daahir, laa farqa baynahuma. Mas'aladaas waa macruuf. Oo waxaa ka mid ah la yidhi.
Waxaa ka mid ah naxwu ra'aytu kilay akhaweyka ay leeyihiin. Hadda kilay waxay ahayd ra'aytu kilaa akhaweyka in la yidhah, maadaama isim daahir loo idaafeeyey, inaanan, maxaan ku iraahdaa, aan ya loo isticmaalin. Ayb, walaa yugni alcatfu can الtathniyati duuna shuduudin aw iddiraarin ila maca qasdi الtakhiiri aw faslin daahirin aw muqadarin. Wuxuu leeyahay walaa yugni alcatfu, cadfiga ka deeqi maayo, can الtathniyati duuna shuduudin aw idiraarin, dhib haddaysan imaanin. Isimka saalix litathniya ah markaad rabtid laba inaad ka khabartid, laa yaxiqu laka an ta'tiya bimactuufayni. Meeshii aad dhihi lahayd jaaa arajulaani, ma kuu banaana inaad tidhahd jaaa rajulun wa rajulun wa rajulun wa rajulun. Markay jamac tahay, markay tathniya tahay, jaaa rajulun wa rajulun ma lagaa yeelay. Waxay la mid tahay layidhi isimka sarfiga haddii mar cilo ay gasho la tacliiliyo. Hadda qawam, qaama, qawamay asalkeeda qaamaa la yidhi, ya laa yaxiqu laka inaad qawaama u laabatid. Sidaas oo kale yaa isimka asoo la tathniyey kara yaan loo imaan karin, aan lala imaan karin asagoo mactuuf ah. Duuna shuduudin, haddii la arkana shuduud baa lagu ximbaarayaa, aw idiraarin, ama nin ay dhibaato u geysay oo siduu wax ula yimaado garan waayo, oo waxaad leedahay waxaa laga maqlay kaana bayna fakiha walfakki fa'rata miskin dubixat fi sukki, uri shaacirka, kaana bayna fakiha walfakki, waxaa la rabay kaana bayna fakayha inuu yidhaahdo, afarka afka labadiisa dalab waay. Marka qofuu ammaanaya labadeeda af dhexdooda waxaad moodaa fa'rata miskin dubixat fi sukin, macnaha afkeeda wax barfuun lagu shubaad moodaa buu iri, gabadhaas uu jecel yahay. Marka bayna fakiha walfaki wuxuu saas u yiri lidaruurati shicri ama lishuduud waay, labadaba mithaalay u noqon kartaa, duuna shuduudina wadiraarin ilaa maca qasdi takthiir. Markay bannaan tahay tathniyadii meeshii laysku cadfi lahay, may meeshii laysku keeni lahay iyadoo tathniya in laysku cadfo waxay banaanaan kartaa haddii takthiir loola jeedo, ka qowlihi low cudda qabrun wa qabrun kunta akramahum meytan wa abcadahum min manzili qidami. Nin baa nin u ammaanaya. Marka hadda marka ammaantii wuxuu iri low cudda qabrun wa qabrun kunta akramahum. Haddii u dhihi lahay low cudda qabraani, macnihii uu u jeeda ma keeni lahayn, lianna waxa weeyaan low cudda qabrun wa qabrun qabrun qabrun, adigaa dadka ka wanaagsanaan lahay, nin la soo booqdo la soo ziyaarta adaa u wanaagsanaan lahay. Marka qabrun wa qabrun qabraani ma dhihin, liannahu wuxuu dhihi waayey lianna almuraada bihi takhiir, haddii qubuurta oo dhan lagu bardhigo u jeeda. Aw faslin dhaahirin, haddii fasli daahir ay timaado mooye, macnaha wax asbaab keeni kara in lakala fasliyo. Marartu bizaydin alkariimi wa zaydin albakhiili. Marka waxaa la leeyahay in lakala fasliyo waxaa keenaysa wasfiga ay kala wataan, wasligaasaa fasli daahir ah, isim daahir ah lagu kala fasliyey, lianna Zayd iyo Zayd waxaa u dhexeeya kariim. Marartu bizaydin alkariimi wa zaydin albakhiili, marka baynahumaa faslun daahir. Haddii la yidhaha jaa marartu bizaydayni alkariimi walbakhiili, waa iska ansaxaysaa, laakin haadaka musawiq waa. Aw muqadarin, faslin muqadarin, waxaa lagu mithaalay ka qowli alxajaaj waqad ukhbira ana ibnahu qad maata wa akhaahu fi waqtin waaxid. Markaasuu wuxuu iri subxaana Allahi, Muxamedun wa Muxamedun fi yowm, Muxamed oo akhuuhu ah iyo Muxamed oo ibnuhu ah ayaa isla dhintay hal maalin. Markaasuu Muxamed wa Muxamed. Marka waxaa weeyaana lagu leeyahay bimacnaa annahumaa mafsuulaani taqdiiran, waxay ka mid tahay Muxamedun alakhi wa Muxamedun alibni.
Marka Muxamed alakhi a u dhexeeya labadoodii, taas ayuu u jeedaa. Ayib, intaasuu tathniyada uga baxay. Waxaan soo ogaanay tathniyada waxa lagu oo lagu godaya iyo waxa lagu nasbinaya iyo waxa lagu jaraya iyo mulxaqaadkeedii oo afar kelima. Musanifka hadduuna dhihi lahay mulxaqaat almuthana waa shan, hadduuna dhihi lahaa waxaan dhan waaba karaysa lahayn. Waxa weeyaan kilaa iyo kiltaa bishardi idaafatihima ila damiir cinda alqowm wa ithnaani wa ithnataani, waa afartaas iyo maa sumiya bihi, ninaaba Zaydaani lagu magacaabay. Intaasay mulxaqaadka ay yihiin. Markaasaa waxaa lagu isticmaalay cibaaro ad adag, waxa waa laylin baa la rabaa in loo sameeyo. Waljamcu jaclu alismi alqaabili daliila maa fowqa ithnayni kamaa sabaqa. Ay jamciga laga hadlaya, sawaaء kaana taksiiran aw jamca mudakarin, labadaba waa laisla wada gelinaya. Markaasaa la yidhi waljamcu waxaa la yidhaahdaa jaclu lismi, ismigii oo laga yeelo, alqaabili ee aqbalayay, daliila maa fowqa ithnatayni, laba wax ka badan korkooda, laba wax ka badan uu aqbalaya. Isim kasta oo aqbalaya calaamo tusinayso laba wax ka badan inuu loola jeedo yaa jamca la yidhaahdaa. Meeshii laga dhihi jiray aljamcu maa dala calaa akthara min ithnayni aw ithnatayni, kaasaa la yidhaahdaa. Cibaaradii sahlaneed taas waa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay isimki waxaa la yidhaahdaa midkii calaamadaas aqbalo yaa la yidhaahdaa. Wax calaamo oo laba ka badan tusinaysa wixii aqbalo isim baa la yidhahda, kamaa sabaqa, sidii tathniyada soo hormarta. Kamaa sabaqa macnaha mutafiqayni fi lafdi gaaliban wa fi lmacnaa calaa ra'yin, saasaa ku jirto, intii lagu soo celin maayo. Bisharti tathniya, ilen waa isku shuruud jamcu lmudakari saalim iyo tathniyada badanaa shuruud waa isla waafaqaan. Ayib, jaclu lismi alqaabili daliila maa fowqa ithnain kamaa sabaqa bitagyiirin dhaahirin ku aqbalay taqdiir oo muuqdo, tagyiir isbedel muuqdo, aw muqadarin taqdiir tagyiir la qadaray, wa huwa asiga markaas ataksiir buu noqonaa. In dala alismu calaa akthara min ithnayni maca tagyiirin fi suurati mufradihi dhaahiran aw muqadaran fahuwa jamcu taksiir. Wa cibaaradaas saas u fahm. Maa dala calaa ithnayni bitagyiirin dhaahirin, tagyiirin fi suurati almufrad aw muqadarin wa huwa taksiir. Waa hadda tagyiir dhaahir waxaa ka mid rajul iyo rijaal. Rijaal hadda waxaa weeyaan dalat calaa akthara min ithnayni ko, tagyiirna waa ku jiraa bayna almufradi waljamci, isbedelaa ku jira. Oo hadda rajul ra'di meeshay kor dhigneed rijaal waa la hoos dhigay, rajul jiimkii hoos dhignay waa la kor dhigay rijaal, marka taghyiiraa ku yimiday. Marka haddii in dalat ilkalimatu calaa akthara min ithnain maca tagayurin fi suurati almufrad, waxa waaye waa jamcu taksiir. Aw muqadarin, ama tagyiir la qadaray, fulki oo kale lagu mithaali jiray, waad ogeydeen fulki tutlaqu cala almufradi waljamci calaa xaddin sawa. Fi lfulki almashxuun haddii la yidhaahdo waa mufrad, haddii oo la rabo jamc in laga dhigana waa ansaxaysaa. Fi lfulki almashxuunaat waa la dhihi karaa fi gayri alqur'aan. Marka fulkigii tadulu calaa akthara min ithnayni wa maca dalika laysa fi mufradihi tagayurun can jamcihi fi suura. Maxaa markaasaa lagu leeyahay taqdiir inuu jiro u niyeyso, liannahu naadir waay, yani 99% tagyiir baa dhaca daahir ah. Midaan oo kale haddii la helo iska niyeyso inay kala bedelan yihiin walow kaanat suura waaxida bas. Aw biziyaadatin fi alaakhiri muqadarin infisaaluhaa ligayri tacwiidin wa huwa tasxiixu.
Wuxuu iri aw biziyaadatin haddii tusiso, dalat alkalimatu calaa akthara min ithnayni biziyaadatin ay ku tusisay oo fi laakhiri kaga jirto, muqadarin infisaaluhaa, la qadaray inay ka go-an tahay, ligayri tacwiidinna loo ziyaadiyey, wa huwa tasxiixu waaye. Marka jamcugii labadii jamac, jamcu lmu'anathi saalim iyo jamcu lmudakari saalimaa soo haray. Marka labadooda mid kastaba ziyaadaha aakhirka laga geliyaa, waana fii xukmi lmafsuuli bay tahay. Oo hadda azayduuna haddaad tiraahdid, zaydun aad dhihi kartaa, waaw iyo nuunta waa mafsuul. Waxaa la mid ah hindaatin haddaad tirahna waa la mid, ligayri tacwiidin. Laakiin haddii ziyaadadii loogu daro, ziyaadada hadday bedel ka tahay mid kelimadii ka maqan, sida oo siniin jamcu sanatin, sanadaas waa kelima oo maxduufati laam ah. Marka markii la gooyey asalkeeda sanahun bay ahayd, haadii markii laga jaray ya baa loogu bedelay jamaceedii siniin. Ya-dan siniin ku jirto waxay ciwad ka tahay allaamu almaxduufa fi lmufradi. Marka tacwiid hadday noqotay jamcu mudakar saalim lama dhihi doono ee mulxaq baa la leeyahay. Ligayri tacwiid wa huwa tasxiixu, wa huwa aljamcu asaxiix, yani wa huwa jamcu tasliim, maxay ahayd, jamcu saalim soo dhigi lahay waay. Wa huwa saalimu al raba inuu yidhaahdo, wa huwa saalimu, yani jamcu mudakari saalim wa jamcu muanathi saalim waay. Marka labadaas oo u jeedaa. Ayib, wain kaana limudakarin falmaziidu fi rafci waawun bacda damatin, wa fi ljari wannasbi yaaun bacda kasratin, taliihimaa nuunun maftuuxatun tuksaru daruuratan wa tasqutu lilidaafati aw lidaruuratin aw litaqsiiri silatin. Marka hadda wahuwa saxiixu markuu yiri, wahuwa saxiixu markuu yiriyey, waxaa soo galay jamcu mudakar saalim iyo jamcu muanath saalimaa soo galay. Marka labadii uu sheegay saxiix isla hoosgelaysa mid ka mid uu ka bilaabay oo wuxuu iri wa in kaana jamci limudakarin hadduu u noqdo, markaan jamaca oo yaqbal calaamata akthar min ithnain hadduu mudakar noqdo, falmaziidu fi aakhirihi fi rafci waawun bacda damatin. Hadduu jamcaga jamc mudakar saalim yahay, ziyaadadiisa waxay noqonaysaa waaw oo dama ay ka horeyso, zayduuna, caalimuuna, kaatibuuna. Wa fi ljari wanasbina yaaun bay ziyaadada noqonay bacda kasratin, ya oo kasra ka dambayso, zaydiina, caalimiina, ya-da kasraa ka horeyso. Taliihimaa nuunun maftuuxatun, ya-da waxaa ka daba dhici doona jamcu lmudakari saalim, ya-diisa waxaa ka daba dhici doono nuun maftuuxa ah, oo waa kaasaa oo alcaabiduuna, altaa'ibuuna, alxaamiduuna, na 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 na. Fi xaalati nasbina waa la mid ah, xaamidiina, na, kaatibiina, qaari'iina alaleeyahay. Ayib, tuksaru daruuratan, marka qaarkeed waa la hoos dhigaa, lidaruura loo hoos dhigaa buu ku leeyahay. Warkaas waa iska war mafhuum ahoo la yaqaano. Waa tuksaru daruuratan waa dhici kartaa. Maada tabtaqi shucaraau mini waqad jaawaztu xadda alarbaciini uu yiri, arbaciini. Marka daruuro musanif ku magacaabay, baynamaa fatxu nuun, kasru, fatxu nuuni tathniya uu yiri luga waay. Wa tasqutu lilidaafati aw lidaruuratin, wa tasqutu way dhacdaa, lilidaafati bay u dhacdaa. Taas waa iska mashhuur waay. Inaa mursilu naaqati yiri, mursiluu annaaqati, gayra muxili alsaydi walmuqiimi alsalaati iyo wixii lamid a waay. Haddaa tiraa kaatibuu Camrin, kaatibuuna licamrin oo tiri, marka kaatibuuna nuunti way dhacaysaa, liannahaa aslan ciwadun can altanwiini fi lismi mufrad. Isimka haddii la idaafay rabo mufradka ah, tanwiintaa laga qaadaa. Wixii bedel ka noqdo jamcu mudakar saalim nuunteedana waa la goynaa iyadana. Gayra muxili saydi, muxiliina ay asal ahaan leh, aw lidaruuratin, daruura shicriye ana waa loo gooyaa. Ayib, ka qowli shaaciri: walasnaa idaa ta'buuna silman bimudcini lakum gayra anna in nusaalim nusaalimi buuri. Walasnaa idaa ta'buuna silman bimudcini, haddaad heshiis diidaan ma nihin bimudciniina aa laga rabay, kuwa u hogaansamaayo adinkoo aan nabad rabin, annaga nabad qaadan mayno, isdhiibi mayno waayo. Kow, lakum iskukiin dhiibi mayna, gayra annaa annaga in nusaalim nusaalimi, haddii aan dad nabadgelino waa nabadgelinaynaa, laakiin cid oo nabad naga rabin samaymayno. Marka bimudcinii oo yiri, meeshii la rabay bimudciniina, lianna wax idaafo oo gooy lama arko, marka taas daruuro waay. Aw litaqsiiri silatin, siladii in lagu gaabiyo daraaddeed. Litaqsiiri silatin mithaalkeeda waxay yidhaahdeen kama quri'a qiraa'a shaada aw axaadiya walmuqiimi asalaata binasbi salaata la akhriyo. Midda oo walmuqiimi salaata oo qiraa'adka mashhuurka ah laysa fiiha shaahid, waxaa weeyaan waa isimkii oo jamcu mudakari saalimka oo la idaafay, nuuntiisa idaafa loo gooyey bay noqonaysaa walmuqiimi salaati. Laakiin haddii la yidhahdo walmuqiima asalaati, haddii la yidhaahdo isimka dambo mudaaf ilayhi maaha, wabitaali kan horena mudaaf ma aha. Nuunti marka maxaa loo gemey? Litaqsiiri salaati, liannahu asha almuqiimii ku jirto waa mawsuula, jumladan oo muqiimi asalaatina sila waayo, waxay ka dhigan tahay aladiina aqaamuu salaata. Ayib, wa rubamaa saqaطat ikhtiyaaran qabla laamin saakinatin gaaliban. Wa rubamaa saqaطat, inay nuunti dhacdaa dhici karto, ikhtiyaaran, ayadoon daruuro jirin, qabla laamin saakinatin, laam reeban ka hor, gaaliban sida loo badan yahay inay dhacdaa dhici karto. Waxaa la yidhi ka qiraa'ati man qara'a faclamuu annakum gayru mucjizi illaaha, gayru mucjizi illaahi haddii la yidhaahdo waa sidii muqiimi salaati oo kale, waa shaahid kuma jira. Waxaa weeye mucjizi waa jamcu mudakar saalim oo ila idaafay, nuuntiisina idaafa ila dhacday qiraa'ada mashhuurka gayru mucjizi illaahi. Laakiin haddii ay qiraa'o jirto oo gayru mucjizillaaha la yidhaahdo, idaafa ma imaano. Nuunti maxaa loo geey? Waxaa loo gooy baa laleeyahay liannahu laamta Allahi ku jirto saakina waa, liana alhamza waa hamzat lwasli, waa matruuka, taas daraaddeedaa loo gooyey. Ayb, walaysa alicraabu inqilaab alalifi walwaawi yaaan, walaa muqadaran fi halaathati, walaa madluulan biha calayhi muqadaran fi matluwiha, wala nuunu ciwadu min xarakati alwaaxidi ila aakhirih. Wuxuu leeyahay walaysa alicraabu ma aha inqilaab alalifi walwaawi yaa-an loo bedelay ma aha. Qolaa waxay qabaan tathniyada oo alifka lagu godaayo iyo jamaca waawga lagu godaayo, waaw a asal u ah iyo alif, laakiin ayagii baa marka fi xaalati nasbi aliftii baa ya loo bedelay, ya iyo waaw mustaqil e ma jiraan uu leeyahy. Ibnu Cusfuura saas qabo, waa qowl shaad oo weligeed la maqlay.
Walaa muqadaran fi halaathati, icraabtina ma aha mid oo xuruuftan alifta iyo waawda ya-da ku qadaran. Qolaa waxay leeyihiin azayduuna haddii la yidhaahdo faacil marfuuc calaamatu rafci dama muqadara cala alwaawi, nuunti maba macnaba agtooda kama laha. Meeshii aan dhihi jirnay marfuuc bilwaawi muqadar cala alwaawi, sidaasay ayay leeyihiin. Walaa muqadaran fi athalaathati, waa gartay. Qoladaas waxaaba la yidhi waaba madhabka oo raggii odayaashii oo kaaba qabiilkii naxwada ahay oo Siibaweyhi Khaliila saas qabaa la yidhi. Walaa madluulan biha calayhi, walaa madluulan mid la tusinaayo icraabti maaha biha bilaxrufi calayhi cala alicraab, muqadaran xaal uu yahay fii matluwihaa midka la raacsiiyey. Madhab Lakfashaasaan qabo. Qolo waxay leeyihiin haddaa tiraa azayduuna waawda laguma godine, waawda wax ka horeeyo oo matluwil waaw daalkayba ku qarsan tahayba. Azayduuna haddaa tidhaahdid faacil marfuuc calaamatu rafci dama muqadara calaa maa qabla alwaawi, waawda calaama tadulu cala aljamciya faqad ama cala almuqadari, xarafka damada la qadaray unbay tusinaysaa. Wala nuunu ciwadun ma aha min xarakati alwaaxidi walaa min tanwiinihi. Nuunta azayduuna ku jirto lama dhahayo isimkii la jamciyey. Fiiri, haddii tira zayduuna waxay ka timi zaydun, zaydun labaa iskula jirto, xaraka oo dama ahoo daalka saaran iyo tanwiin oo nuun saakina oon lagu dhawaaqaynin, labadaasaa iskula jirta mufradka. Marka qole waxay leeyihiin annuunu fi ljamci almudakari saalimi ciwadun can adamati fi lmufradi. Qolana waxay leeyihin maa mufradka damada maa tanwiinta ka dambayso ciwadun can tanwiini fi lismi mufrad. Taasaa icraabteenii aan naqiinay ah, maanta waaba lagu kala kacay. Zayduuna waxaa la yidhi waxaad leedahay ma dhehaysid marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can adama liannahu jamcu lmudakari saalim wanuunu ciwadun can atanwiini fi lismi mufrad, ma dhihi jirno, tanwiintaas ma ka bedelno. Ayib, walaa minhumaa ama xarakadii iyo tanwiintii bedelka ma aha buuri, liannahu mufradka labaa iskula jiraan ku iri. Zaydun haddaa tiraa daalkii damadiisa iyo tanwiintii oo nuun saakinaa labadii bay bedel ka yihiin, labadii buu nuuntan bedel ka tahay dadaa qaba iyaga, asiga waa diida Ibnu Malik. Walaa min tanwiinayni fasaacidan, iyo laba tanwiinne kama naa'ib aha, liannahu isimkan waxau ku leeyahay markii la jamciyey zaydun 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 oo saddex ah ugu yaraana la jamciyey. Meeqa tanwiin waa marka? Saddex tanwiin, zaydun zaydun zaydun, saddexdii tanwiin yaa zayduuna nuunteedii ay bedel ka tahay. Qolaa saas qabto ma jirta buu iri fasaacidan, khilaafan lizaacimi dalika, dadaa sidaas qabo. Bal ilaxrufu halaathatu icraabun, axrufta saddexaad waxaa weeyaan nuuntii baan la aadnay, waxaad u bedeshaa xuruuftii. Walaa madluulan biha calayhi muqadaran fi matluwihaa, waawdii waxay tusinayay aliftii icraabta qadaran. Wala nuunu ciwadun, ha wala nuunu sax waay, nuunta ciwad ma aha, nuunta ugu dambaysa waay. Bal ilaxrufu thalaatha, axrufta saddexaad oo waawdi iyo alifti iyo ya'di icraabun waaye. Kow, markii aad tiraahda azayduuna ama azaydaani ama azaydiina aad tidhaahdid, axruftaas waa lagu icraaba marfuuc calaamatu rafci lwaaw aad leedahay. Kow, wa nuunka oo ka dambayso zayduuna nuuntane lirafci tawahumi alidaafa, inuu isimkan idaafaysan yahay saan loo malaynin aa nuunta loogu daray. Aw ilifraad, lirafci tawahumi alifraad, inuu isimka mufrad yahay oo laga cararayo daraaddeeda loogu daray, wax cusub waay. Ibnu Maalik wuxuu ku leeyahay haddaa tiraa zayduuna marfuuc bilwaawi wannuunu jii'a biha lirafci tawahumi alidaafa, bas ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad waa ka baxay.
Ayib, lianna wuxuu ku leeyahay haddii aad tidhaahdid ra'aytu baniina kiraaman ama baniina kuramaa, baniina nuuntaas oo isimkaas ku jirto haddii la goy lahay, hadda baniina kuramaa haddii la yidhahdo sifa iyo mawsuuf waay. Haddii nuuntii la goy lahay, waxaa imaan lahayd ma mudaaf ba mase mawsuuf waay. Hadda balgoy, waxaad ra'aytu banii kuramaa haddaad tidhaahdid, khalaas, idaafa miya mase maya? Waxa kala saari kara nuun in la keeno waay. Nuunta waxaa loo keenay alfaslu bayna alismi almudaafi wa bayna almawsuuf, labadaasaa loo keenay buu ku leeyahay. Aw alifraad lirafci tawahumi alifraad. Wuxuu leeyahay waxa ay carabti tiraahdaa haadhaani waalkhawzalaani. Khawzalaan waxaa la yidhaahdaa almutabakhtir fi mashyihi. Haadhaani waalkhawzalaani. Marka haddii oo alkhawzalaani nuuntaas aan la raacsiinin oo tathniyada ah, isimka tathniyada nuunta haddaan la raacsiinin, waxaa la dhihi lahay alkhawzalaa. Alkhawzalaa haddii la yidhahdo mufradkeedii waay, alkhawzalaani haddii la yidhahna jamac waay. Alladii yufariq bayna almufradi waljamci waa nuuntaas. Marka jii'a binnuuni min ajli tawahumi iraadati hada alismi bilifraad. Intaasuu yuu leeyahay. Marka masaa'il oo adag waay. Ayib, wain kaana tasxiixu limu'anathin aw maxmuulin calayhi falmaziidu alifun wa taa'un. Wain kaana tasxiixu, haddii uu yahay jamca oo saxiixa ah, limu'anathin hadduu u yahay, aw maxmuulin calayhi mid lagu ximbaaray hadduu u yahay, falmasiidu waxa lagu ziyaadi doonaa waxa weeyaan alifun wa taa. Hadduu jamaca jamcu lmu'anathi saalim, musanifku waa diidi jiray, wamaa bitaa wa alifin qad jumica waxaa la dhihi jiray, ma dhihin jamcu lmu'anath saalim lagama cabiri jirin, liannahu jamacaas mufrad mudakar ou ka imaan karaa sida talaxaad oo kale. Hadda maanta musanifkii waa arrintii buu la yimid. Marka wuxuu leeyahy jamaca haddii uu yahay aladi dala calaa akthara min ithnain, jamcu taksiir hadduu yahay waa ka soo hadalnay, jamcu mudakar saalim hadduu yahayna waa ka soo hadalnay, jamcu mu'anath saalim uu inta ka hadlaya. Hadduu yahay sababu jamcihi wuxuu noqon doonaa alifun wa taa, hindun hindaat, bintun banaat, taas hadda war baaba ka yimid, dacdun dacdaat, muslimu muslimaat, saasaa ay noqonaysaa. Jamcu lmu'anath saalim waxa weeyaan maa dala calaa akthara min ithnayni aw ithnatayni maca ziyaadatin fi aakhirihi wa hiya alalifu wataa, waa inay masiidataan noqdaan yaa jamcu lmu'anath saalim la yihahdaa. Tacriifkiisa waa sahlan yahay, waqti dheer nagama qaadanayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.